Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxaana aad si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta ayna ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarkii Shirasudi. Maantana waa Khamiis, 12-ka bisha Maaj 2026-ka. Barnaamijkeena maanta waxa uu xambaarsan yahay fariin si toosa ugu socota dhammaan shacabka ku nool gobolada Somaliland. Marka horena waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
Hey, check this out.
Sida dhabta ah, fariintan ku socota shacabka reer Somaliland waa inay ogaadaan in fariintan aysan ahayn fariin siyaasadaysan, balse ay tahay fariin xambaarsan walaaltinimo dhab ah oo ka dhexaysa labada shacab, Somaliland iyo Soomaalida inteeda kale. Haddaba wargeeska caanka ah ee lagu magacaabo Bloomberg ee kasoo baxa carigaasi Maraykanka ayaa 12-ka bisha aynu ku jirno ee Maaj 2026-ka maqaal uu daabacay ayaa runtii u muuqda inuu yahay casuumaad lagu casuumayo magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco sawaariikhda Iiraan ay farsamayso ee misana guuxooda ka dheereeyo. Sawaariikhahaasi ayaa waxa ay yihiin sawaariikh runtii xambaarsan khatar inteeda la eg, waxaana ka mid ah sawaariikhda Iiraan ee laga yaabo in lagu casuumo magaalooyinka Hargeysa, Berbera iyo Burco waa seeruuqa Khaybar Shakin, seeruuqa Khadar, seeruuqa Faatax iyo seeruuqa Cimaad. Haddaba wargeeska Bloomberg ayaa waxa uu qoray ciwaanna uu kaga dhigay Israa'iil oo qorsheynaysa inta uu socdo dagaalka Iiraan in ay saldhig military ka samaysto afaafka hore ee Badda Cas si ay halkaasi kaga duusho una baabi'iso ciidamada Xuutiyiinta ay taageeraan oo Yemeniyiinta ah. Haddaba fariinteeda ayaa ah mid xambaarsan waa in shacabka reer Somaliland intooda ku nool Hargeysa iyo Burco iyo Berbera waa in ay digtoonaadaan kana taxadiraan ogaadaan in sawaariikh kusoo fool leedahay magaalooyinkaasi aan soo sheegnay.
Xaqiiqda warkan waxa aad ka adigoo Google gareynaya Bloomberg Waxaadna ku qortaa qaaliga ah hadalladan iyo fariintan siyaasadaysan.
Israel plans new foothold on the Red Sea. Waad arki doonta xaqiiqda in ay waxa jira aan kuu sheegayo ay dhab yihiin. Waxaan rajaynayaa shacabka Somaliland in Ilaahay uu ka badbaadiyo masiibada iyo shartaan ay wadaan maamulka haysta SNM ee uu hogaaminayo
sababtoo ah Burco iyo Berbera waxay la mid tahay masiibo ku habsatay Kismaayo,
Berbera, Boosaaso, Jowhar, Marka iyo weliba Baydhabo. Taasaan igu khasabtay inaan fariintaan shacabka reer Somaliland u soo diro. Haddaba tarintaa dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Monitor this entire route directly. And that's not all. Pakistan, Iran, and several other countries in the region now fall much closer within Israel's strategic range than before.